Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina dhaafiyey doorashadii waddanka in badan culays ku haysay, warwar badanna ku haysay. Wuxuuna inoogu dhammaystiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgeliyo iyo amni. Taasi runtii waa nicmo wallaahi aad iyo aad u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay mudan tahay inaan in badan ugu mahadnaqno. Intaa markii laga soo tago, walaalayaal, doorashadan saan horay usoo tilmaannay waa arrin nooga yimid waddamada reer galbeedka ah. Waxa weeye waa mabda' ku ladhan waxa loo yaqaano addimuqraatiya. Dimuqraadiyadda nimanka reer galbeedku ay samaysteen ayay qayb ka tahay. Innagana waa in lagu fardiyey doorashada noocan oo kale ah. Waxay tahayba waxa weeye waxay wadataa mashaakil fara badan oo xagga yacni bulshada isku xidhnaanteeda saamayn ku leh iyo xagga qiyamteennii iyo akhlaaqdeennii saamayn ku leh. Waan la soconnaa, walaalayaal, inay raad badan inaga tagtay oo waxa weeye jawi aad iyo aad waxa weeye u cabursan uu ka horreeyey, oo waxa weeye hadallo xanaf leh hawada la isku marinayay miidiyaha, oo aan maqlayn nimanka siyaasiyiinta ayagoo wax badan isku tuurtuuraya iyo dadka taageerayaasha u ah, oon marar badan ka cabsanayna inuu amniga waddanka uu faraha ka baxo. Waana qaab lagu ololeeyo oo nimanka reer galbeedku ay yaqaanaan in qaabka noocaasa lagu ololeeyo oo waxa weeye doorashada lagu galo. Laakiin innaga dhaqankeena Islaamka waxaas ma qirayo, in isku been abuurto, in waxa weye wax la iska sheego, in la isduro, in waxa weye la isxasdo, in casabiyad iyo xamiyad iyo daa'ifiyad iyo qabaliyad iyo waxaasoo dhan la isticmaalo, wasaa'il laga dhigto. Diinteena Islaamku beri bay ka tahay. Intaa waxaa sii dheeraa, walaalayaal, munkaraadkii la socday iyo macaasidii la socotay dhammaanteen aan wada arkaynay, wax naga qarsoon aan ahayn. Ikhtilaadkii raggii dumarkii isdhex yaacayeen, dumarkii waxa weeye bannaanada u soo baxay, heesihii, ee waxa weeye fasaadkii wixii dhacayay waa la wada socnaa dhammaanteen, waa waxaan wada ognahay oo waxa weye wada arkaynay wey, oo intaa culummadu ay ka hadleen laakiin dhegihii laga furaysta oon la dhegaysanaynin. Karaahiye isnacayb bulshada dhexdooda lagu abuuray, oo waxa weeye nimankaas siyaasiyiinta dadka taageersan qolaba qolada kale ee waxa weeye ka ololeynayso oo isku dayeysa inay fogeyso, oo mararka qaarkood lagu warree hebelow, waryaa tolla ayay, wax noocaas oo kalea lagu dhawaaqay. Waxaasoo dhan waxa weye wax diinteena Islaamka ogoshay ma ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuusan noo qabanin. Allahuma laa tu'aakhidna bima facala sufahaau mina. Innagana waxaa looga baahan yahay, walaalayaal, marka koowaad horta bal Ilahay inaan u toobad keenno dhammaanteen. Toobadu mar walba wayna faranta. Mar walba qofka mu'minka ah Ilaahay inuu u toobad keeno, maalin walba inaad Ilahay u toobad keenta lagaga baahan yahay. Qof walba inaga naga mid a waxaa laga yaabaa eray markuu qofka ugu yar inuu eray yaroo gafa ka dhacay, ama xan ah, ama taxqiir qof walaalkiisa muslimku xaqirayo ama uu liidayo, ama nooc qabyaalad ah, ama nooc tolaysi iyo nin jeclaysi ah, ama qolo kale inuu fogeynayo ama uu liidayo, ama wuxuun inuu erayo ka dhaceen baa dhici karta. Qof walba inaga naga mid ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala horta bal dhammaanteen aan u toobad keenno. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun, saasuu Ilahay yidhi. War Ilaahay u toobad keena, waa liibaanaysaane. Yacni toobadu waa liibaan, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacala baad u dhowaanaysaa, dembigii baa lagaa maydhayaa. Marka horta bal Ilahay aan u toobad keena dhammaanteen. Taa waa arrin koobaad ean isku dardaarmayno. Arrinka labaad, walaalayaal, inaan ilaashanno midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna. Waa cizigeenna iyo sharafteenna iyo horumarkeenna. Waxa weeye wax alla wixii horay u dhacay ee isnacayb ahaa, ee karaahiye ahaa, ee qabyaalad ahaa, ee nimanka siyaasiyiinta iyo dadka taageeray iyo wixii la mid ah ee dhexdeenna ku soo tuureen, inaan waxa weye iska fogeyno. Dad walaala aan nahay dhammaanta oo Ilaahay subxana wa tacala dhul inagu wada beeray, oo waxa weeye wax haba yaraatay aan ku kala qaybsamaynaysan jirin, mana kala tegayno. Marka walaalkaaga muslimka u laabxaadhnow, walaalkaaga muslimka cafi, cuqdad iyo xumaan iyo karaahiya nacayb ha u qaadin. Walaalkaaga muslimkaa soo dhaweyso, hadda xataa hadduu kuu gafay, aduu ha ku gafin.
Taana walaalayaal waa qodob muhiim ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala aayaad fara badan ayuu arrinkaa inoogu dardaarmay. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Fa aslixuu bayna akhawaykum, yani dhexdiina islaaxiya oo waxa weeye ka shaqeeya nabadaynta iyo heshiisiinta, isku dhowaanshaha ka shaqeeya. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. War xadhigga Ilaahay iyo diinka Ilaahay qabsada oo ku dhaga oo midnimadiina ka shaqeeya oo ha kala teginu Ilahay yidhi. Walaa tafaraquu, ha kala tegina oo ha kala qaybsamina. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: almuslimu akhu lmuslim, muslimku waa muslimka kale walaalkii. Laa yadlimu, ma dulminayo, walaa yaxqiruhu, ma liidayo, walaa yakhdulu, ma hoojinayo. Marka walaalayaal, dhammaanteen inaan gacmaha isqabsanno oon walaalowno oo waxa weye midnimadeenna ka shaqayno wey. Qodobka labaad aan isku dardaarmayno, ama qodobka saddexaad aan dhehe, waxa weeye amnigeena inaan ilaashano. Amniga wax ka qaalisan ma jiro walaalayaal, waa asaaska nolosha. Amniga haddaan weyne wax inoo jiraya ma jiro. Amnigeenna aan ilaashanno. Wax walba waxaa inooga qaalisan amnigeenna. Diinkeenna xataa inoo jiri maayo haddii amnigeenna uusan jirin. Diinkeenna dhib badan baa ku imaanaya, dhaawac badan baa ku imaanaya, masaajida lagu tukan mahayo, waxbarasho jiri mayso, dacwo jiri mayso, ganacsi jiri mahayo, nolol jiri mayso. Marka diin amnigeenna walaalayaal aan ilaashanno. Waa mas-uuliyad qof kasta oo muslima saaran, madaxdana si gaar ah ayay mas-uuliyadda u saarantay. Qodobka kale ee isku dardaarmayna walaalayaal waxaa weeye aan iska ilaalinno wax walba oo shaa'icaad ah ama wararkan waxa weeye waxba kama jiraanka ah ee dadku waxa weeye isweydaarsanayaan, khaasatan miidiyaha. Been badan iyo brobagando badan iyo boonboonin badan baa ka jirta, waad ogtihiin. Marka barobagandadaas iyo waxa weeye wararkaa shaa'icaadka ah fitan bay dhaliyaanee nabadgelyo ma dhaliyaan. Taana aan aad uga taxadarno. War walba oon helayno aan iska hubinno masdarkiisa iyo meesha laga keenay. Intaadan qaadanin een sii gudbinin, bal iska hubi. Ilahay baana taa ina faray: yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu bilah yidhi. War hadduu faasiq war idinla yimaado oo war idin keeno, iska hubiyu ilah yidhi. Fatabayanuu, iska hubiya, ha iska qaadanin warkii uun, ha sii faafinin uun. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay qofka inay been ugu filan tahay inuu wax walba uu maqlo uu sheego. Wax walba ood maqasho haddaad sheegto, intaasaabaa been kugu filan. Marka wararka aad maqlayso waa la kala hufaa, waa la kala shaandheeyaa. Wixii sugan baa la sheegaa, wixii kalena lamaba sheegaba. Qiila waqaalada lagama shaqeeyo. Taasina waa arrin muhiim ah, maxaa yeelay shaa'icaadkaas bulshadeena dhibaato weyn bay u keeni kartaa, shaki bay beeri kartaa, kalsooni xumi bay beeri kartaa, fitan bay keeni kartaa. Waxaa kaloo oon walaalayaal isku dardaarmaynaa, yacni dadka madaxda ah ama hoggaanka inoo noqonaya inaan la shaqayno oon taageero oon garab istaagno oo samci wataaci nagu leeyihiin aan siino, ee aanan mucaarado ku samaynin, ee aynaan habaarin, aan u ducayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xaqa iyo sawaabka u waafajiyo. Qofka madaxda ah culays weyn baa fuulaya, culays aad u weyn baa fuulaya. Ummaddan oo dhan buu mas-uuliyaddeeda xilkeedii qaadaya. Hadduusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiq siinina, waxaa xaqiiqo ah in ay wax badan ay seegayaan, waxna uu xumaynayo intuusan waxba hagaajin. Marka inaan yaynaan waxa weeye shaydaanka ku caawinin aan u ducayno oon garab istaagno insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gebagabaynaya walaalayaal dardaaran aan u dirayo qofka waxa weeye ragga murashaxiinta ah iyo gaar ahaan qofka xilka qabanaya. Nimankii ku tartamay xilka waddanka waxaan leenahay, waxaa waajib idinku ah mar hadday doorashadii dhacday oo ummaddii waxa weeye idiin codeeyeen, natiijada soo baxda inaad ku qanacdaan oydaan waxa weeye aydaan muran iyo hadal iyo waxa weeye ka keenin. Waa waajib inaad ku qanacdaan, sababtoo ah idinka arrinkan doortay, idinkaana aqbalay inaad waxa weeye natiijada aad ku qanci doontaan. Marka ay hadal ama waxa weeye shaki ama muran ama isqaqabsi ma keeni kartaan, ummaddana maba qaadi karta arrinkaas. Taasi waajib bay ku tahay inay qaataan. Qodobka labaad, qofka xilka ummadda u qaadaya, qofkaa runtii culays weyn baa ku dhacay, ammaano culus buu qaaday. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabso, Ogow xilkan aad qaaday inuu adiga laftirkaaga khatar kugu yahay aakhiradaada, ood horta bal naftaada badbaadiso intaadan ummadda ka fikirin, bal horta naftaada inaad badbaadiso iyo aakhiradaada aad ku fikirto. Marka labaadna, ummaddan xilka aad u qaaday iyo ammaanada inaad Ilaahay kaga cabsato, ood waxa weeye sharciga Ilaahay ku xukunto, ood waxyaabaha reer galbeedku ay samaysteen ee qawaaniinta ah aadan u soo waaridin. Ummaddan waa ummad islaam ah, sharciga Ilaahay bay u baahanta. Sharciga Ilaahay baa khayr iyo nabadgeliyo iyo horumar iyo sacaado iyo istiqraar iyo dhaqaalo iyo wax walba isagaa ugu filan oo ka badbadan, oo ma baahno qawaaniinta reer galbeedka iyo gaaladu ay samaysteen, dadka isku diinka iyo isku dhaqan toona aanaan ahayn ee dejisteen inaad noo keentaan ood nagu xukuntaan. Taas waxa weeye nama qabato. Sharciga Ilaahay ummadda ku dhaqa oo sharciga Ilaahay nagu maamula, annaguna waan idin hoggaansamaynaa. Qodobka labaad een u dardaarmayo qofka waxa weeye xukunka qabanaya, inuu cadaaladda ka shaqeeyo. Cadaaladdu waxa weeye waa asaaska nabadgelyada, waa asaaska amniga iyo horumarka. Haddaysan cadaalad jirin, amni ma jirayo, nabadgelyana ma jirayso. Marka ummadda waa in cadaalad loo sameeyo. Ummaddu cadaalad bay u baahanta, dhinac walba in cadaalad laga shaqeeyo iyo garsoor. Ugu dambayn, waddankan waxa weeye fito badan baa ka jirta, waxaa dhibaatooyin badan buu soo maray, culays badan baa ku dhacay, khilaafaad badan iyo isqaqabsi iyo wax badan baa dhacay. Inuu ka shaqeeyo qofka xilka ummadda u qabanaya islaax daatilbayn iyo nabadgeliyo, iyo inuu nabad ku baaqo, iyo ummadda walaalaha ee dhibaatada dhex martay inuu heshiisiiyo dhinac walbaba iyo meel walbaba, inuu heshiisiiyo oo isku soo dhoweeyo oo isjeclaysiiyo, oo marnaba uusan ka shaqayn fidno iyo dagaal iyo balaayo iyo fitantii oo dib loo huriyo. Taasaan u dardaarmaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa waddankeena inuu amni iyo nabadgeliyo iyo istiqraar iyo xasilooni Ilaahay subxaana wa tacaala nagu arsuqo. Cid walba oo wanaag ka shaqaynaysan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu tawfiiq siiyo. Cid walba oo fitan iyo balaayo ka shaqaysan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga qabto. اللهم اجعل بلدنا هذا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ارزقنا الأمن والإيمان والسكينة والاستقرار. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمرنا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمرنا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمرنا. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين، وأهلك من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وانصر أئمة الدين. اللهم احمي هذه الأمة. اللهم ارزقها عزها وسناءها ومجدها. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم اكفناهم بما شئت وكيف شئت، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.